Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeska Afrika waa labadii duhurnimo. Anigoo Xamdi ah waxaan diyaar idinkula ahay inaan idiin tabiyo warka duhurnimo. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha qaran ee xurriyadda ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horeeyey. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa bogaadisay ansixinta sharciga batroolka oo fududeynaya in laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Akhbaaraadka dibadda warkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maleeshiyaadka daacada u ah jenaraalka mucaaradka ee Khaliifa Xaftar ayaa la wareegay magaalada istiraatiijiyada ah ee Sirta, halkaasi oo ka mid ah goobaha saliidda qaniga ku ah. Iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta warka uu socdo. Haatanna u diyaar garoowa warkii oo dhammaystiran. Guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha qaranka ee xurriyadda ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyay ee ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaas looga hadlayay sidii diyaargarow fiican dalka looga sameyn lahaa inta aan la gaarin maalmaha xurriyadda, sida uu ku waramayo wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir, ahna guddoomiyaha guddigaasi.
Sharaf bay noo tahay inaanu runtii maanta halkan u fadhino sidii ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda loo kor loogu qaadi lahaa, wadajirkooda, waxyaalaha ka dhexeeya maalmaha xorriyadda iyo midnimadu ay ka mid tahay. Marka kulankaasaanu maanta lahayn waanu ku qorshaynaynay hawshaana loo xilsaaray. 6 bilood ku dhowaad ayaa ka dhiman waktigii xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horeyse waa aragtida madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra'iisul wasaaruhu in guddigan waqti hore la magacaabo. Calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa ka mid ah marka horeysa waa 60 guuro. 60 waa sanad ama waa xilli taariikheed ku calaamadsan oo bulshooyinka caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed ba ugu calaamadsan xilli majuura qofku uu qaangaadho, qaangaadh weyn uu noqdo, khibrad dhammaysto, karti dhammaysto, waayeelnimo dhammaysto. Marka qaranka Soomaaliyeed baa 60 jirsaday, waa marka koowaad. Marka labaad, muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya magaalada Carta dalka Jabuuti, oo runtii systemkan hadda jira uu ka yimid 2000, maalinba meeshuu soo istaagnaaba maanta uu halkan joogo. Qodobka saddexaad ee ay muhiim noogu tahay waxa weeye sanadkan dowladda Soomaaliya waxay ku calaamadisay sanadka horumarka, rajo soo celinta, nabadda iyo midnimada dhammaan iyo horumarka, dib u dhiska ayaa lagu calaamadiyey. Wuxuu noqon doonaa sanad waxqabadka dowladda hadda 3da sano shaqaynaysay ee hadda jirtay Nabad iyo Nolol waxqabadkeeda si waadaxa u arki doonaan shacabka Soomaaliyeed. Horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga laga samayn doono, ilaa haddana laga sameeyey.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa bogaadisay ansixinta sharciga batroolka oo fududeynayo in laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa xusay in wasaaraddu ay dhaqan gelinayso sharciga batroolka oo ay shalay ansixiyeen aqalka sare.
Sharcigan batroolka wuxuu maanta asaas u yahay safar dheer oo ay Soomaaliya insha Allah gali doonto, oo ay u gali doonto inay ka faa'iidaysato khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka hortiina waxaan ka ballan qaadayaa dhammaan waxa heshiiskaas ku qoran inuu sidii u yahay u fulo haddii Ilaahay inta aniga aan joogo. Hay'adda waxaa loo dhisi doonaa sida saxda, shaqooyinka la qaban doonana sida saxa loo wada fulin doonaa. Wax lagu degdegi doono ma jiraan. Soomaaliya waxay u baahan tahay talo joogta ah mar kasta. Haddii loo baahdo in su'aalo la iska weydiiyo mar kale, haddii loo baahdo in talooyin ku saabsan wasaaradda iyo howla ay qabato, mar kasta diyaaraan u ahay inaan idinla shaqeeyo. Waxaan u taaganahay adeegiina, waxaan ahay khaadim idinka idin shaqeeyo.
Mar labaad waad mahadsantihiin dhammaan guddigii ka soo shaqeeyay, gaar ahaan xildhibaanada guud ahaan kalama saarayo iyo guddoonkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa aqalka sare u dirtay cod ay ku dalbanayso in lagu ansixiyo sharciga duulista oo muhiim u ah maamulkaasi. Agaasimaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa aqalka sare u jeediyey inay sharcigaas ansixiyaan ka hor inta aan la xirin kalfadhiga golaha.
Maanta waxaan rabaa codsigayga inaad si fiican iila fahantaan. Airspace-ka Soomaaliya oo aan la soo wareegnay sharcigiisii ma haysano. Adduunka waad ogtihiin, wax sharci laan la haysan karaa ma jiro. Khatar ayuu wuxuu ugu jiraa inuu u noqdo gacanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa badbaadin kara aqalka sare oo noola fahma, aqalka sare oo noola fahma sidii ay noola fahmeen golaha shacabka. 275-ta xildhibaan aqlabiyad laba qof oo keliya ayaa ka aamustay, intii kale way ansixiyeen 5-tii bishan. Maanta oo aan hortiina taaganahay, garoonka Muqdisho waxaa ka soo degtay khubaro caalami ah oo kambani Maraykan ah oo Soomaaliya ay contract ku siisay in uu shuruucdaas dhiso, noo dhiso shuruucdiina awoodsiin lahayd hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed inay dayuuro taarga siiso, inay laysan bixiso, garoomada Soomaaliya inay caalami noqdaan. Guess what? Shuruudda koowaad oo nagu xiran waa inaan sharcigii hor dhigno. Haddaynaan haynin sharci aan hor dhigno, jidkay ku laabanayaan. Soomaaliyana airspace ma helayso, garoon Soomaaliyeed shahaado ma helayo, laysan air traffic control Soomaaliyeed ma helayo. Dhammaan intaas waa intiinan oo maanta u istaaga inaan aqalka sare ka baajinno fasaxa sharciga hay-adda duulista rayidkeenna ay meel marsiyaan. Waxaan ka codsanayaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay hadda gacanta ku haysaa oo ay qoraysaa buug sharaxaya waddadii loo soo maray soo celinta hawada Soomaaliya. Buuggaas wuxuu qeexi doonaa roolka uu ku lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, roolka uu ku lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, roolka ay ku lahaa wasiirka gaadiidka, roolka uu ku lahaa dadka technicalka oo aniga layga bilaabaa roolkii aan ku lahayn ayuu qeexayaa. Buuggaas bahda media maxaa uu qori doonaa? Zero. Bahda dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa uu qori doonaa? Hadda meesha ay taagan tahay waa zero. Laakiin caawa waxaan ka codsanayaa radio kasta oo ku yaala magaalada Muqdisho ama waddanka oo dhan, idaacad kasta oo ku taalla, ama ha noqoto website, ama ha noqoto idaacad FM ama ha noqoto television, waxaan u dirayaa codsi abiil ah in ay aqalka sare nagula xoogga nagula saaraan inay fasaxooda ka laabtaan, sharcigana ay approve gareeyaan, because qarannimadii Soomaaliya qaybtii ugu weyneed ayaa miiska saaran.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan wadatashi ah waxa ay ugu qabatay haweenka doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Sida warkan uu halkaas inooga soo diray Maxamed Cabdi Maxamed.
Haweenka doonaya ka mid noqoshada baarlamaanka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ka arrinsanayeen sidii ay uga soo muuqan lahaayeen baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug, kaas oo hadda dhismihiisu meel gabagaba ah uu marayo. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Galmudug ayaa xalay kulan wadatashi ah u qabatay haweenka doonaya ka mid noqoshada baarlamaanka, waxayna sumaatinkooda diiradda ku saarayeen sidii ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen arrimaha siyaasadda Galmudug, gaar ahaan ka mid noqoshada golaha wakiilada Galmudug. Niciimo Maxamed Catoosh oo siihaye ka ah Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug ayaa kulanka oo 2 cisho socon doona furtay, waxa ayna faahfaahin ka bixisay kulanka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo doorka haweenku ay ku yeelan karaan arrimaha siyaasadda.
Gabdhaheenna sharafta leh ee quruxda badan, waa idin wada salaamay, waa mahadsantihiin inteenna aan isu nimid. Inkastoo danteenna aan isugu wada nimid, haddana maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mawduucan kulanka wadatashiga ee haweenka u tartamaya xubinta baarlamaanka Galmudug. Marka waxaan sameyneynaa barnaamijka wadatashi waaye. Waxaa nala jooga xildhibaano hore oo Galmudug ahaa oo iyagana khibrad u leh baarlamaankii hore. Waa wadatashi, Iyo falanqayn iyo si gabdhaheennii horena u joogaan, kuwo kalena aan u helno. Marka intaasaan isu sheegaynaa, shirkeennana waa noo furan yahay. Mar labaad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Doodaha ku saabsan in haweenku ay ka qayb galaan baarlamaanka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay la hadal hayay, iyadoona kulamo arrimahaasi ku saabsan haweenku ay ku yeelanayeen deegaanada Galmudug, taas oo hadda muujinaysa in ay u xusul duubayaan ka mid noqoshada baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda. Waxaana sidoo kale hadda meel gabagaba ah maraya soo xulista baarlamaanka Galmudug, iyadoona tiradii ugu horreysay oo 20 gaaraysa dhowaan guddiga loo gudbiyey ayna aqbaleen, haweenkuna doonayaan in door muuqda ay ku yeeshaan siyaasadda maamulka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Abwaanka Soomaaliyeed ee Axmedey Cabdi Gaashaan oo fanka banaadiriga caan ku ah ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada London, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yuusuf Garabe.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay laashinka weyn ee Soomaaliyeed Ustaad Axmed Dey Cabdi Gaashaan oo ay soo qaban qaabiyeen fanaaniintii hore ee hobolada Waaberi oo ay horkacayeen Faadumo Shaxshaxley, Faynuus Sheekh Daahir, Khadiija Qalanjo iyo Caasha Karaama ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Inta badan dadka munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay isugu jireen fanaaniintii hore iyo kuwii dambe, abwaano iyo dadweyne aad u fara badan. Fanaaniintii hore ee hobolada Waaberi qaarkood oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey intii riwaayadood iyo heeso ee ay isla soo wada mareen Ustaad Axmed Dey Cabdi Gaashaan.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynihina sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay habeenka caawa ah soo dhoweynta abwaankeenna caanka ah Axmedey Cabdi Gaashaan.
Marka ugu horeysa Axmedey Cabdigaashaan baan idinka waramayaa. Horta Axmedey Cabdigaashaan waxaan isla soo qaadanay nolol bini aadan isla qaata, noloshii ugu badneyd baan isla soo qaadanay. Waxaanu isla soo qaadanay cirka iyo dhulka iyo beriga iyo baxarka oo dhan baanu isla marnay. Waxaanu mu'alifnimadiisa qeyb weyn baanu ka qaadanay, sababtoo ay tahay anagu riwaayadaha waxaa dhigi jiray dad reer Xamar ah ama Soomaalideena kale faradheertaa dhigi jirtay. Markaan anagu folklore noqonay oo dawladda intay sukaana ururisay folklore aan noqonay, waxaanu fakernay dee wixii meesha looga baahnaaba idinkaa ahe, maad idinkuna riwaayadaha dhigtiin.
Horta wixii la odhan lahaaba gabadhaasaa qaadatay. In yarun baan ku kordhinayaa. Axmedey annagoo wada Waaberiya, annagoo soo wada qaadanay wixii ay tirinaysay iyo waxyaabo ka badan oo shaqo iyo hawl ah iyo wax kasta oo ciyaar ah oo heesa ah oo riwaayada ah, haddana aniga si gaar ah ayuu aniga gooni iigu yahay. Waxaan xasuustaa riwaayadayadii Shumey markii la dhigayay heesaha ku jira heese ka mid a iyadoon riwaayadda ku jirin inuu igu dib u sameeyey, uu yidhi adigaan kuugu deeqay hablaha maanta horyaalkooda waan kuugu hanweynahaye, hadiyadii jacaylka hadiyadiisa hooyga hooy iga horkeene.
Iyagu wakti isla soo mareen, laakiin aniga waa macalinkaygii, waa abwaankaygii, riwaayadaydii ugu horreysay oo aan ku soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Hooyaday aabbay Faadimo Maxamed Axmed la iima yaqaano, Shaxshaxley ninka ii bixiyaa caawo fadhiyo. Yaa aniga waxay ii tahay caawa farxad aan inaba aan la soo koobi karin bay ii tahay inaan Axmedey Cabdigaashaan uu iigu yimaado wadankii aniga aan usoo qaxay oon qaxootiga ka ahaa. Marna waa agaasimahaygii, agaasimaha cayaartooyda. Axmedey ma ahan keliya mu'alif iyo abwaan keliya ma ahan, waa nin agaasimo ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay abwaan soo dhawow, agaasimahaygiiyow soo dhawow.
Aada iyo aad baan idiin salaamaya walaalaha halka maanta caawa isugu yimi. Mahad oo dhan waxaa iskale Ilaaha isugu keenkeenay meesha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, innakoo caafimaad qabna isagaa mahadda koowaad le Ilaahay isugu keenkeenay. Waxaan leeyahay farxad bay caawa ii tahay, agaasimahaygii ayaa jooga. Walaalayaal, anigu waxa weeyaan aniga laftayda wuxuu ii yahay aad iyo aad baan aan maalinkan maanta Axmedayow anigu abaalka ugu hayaa. Waxaa jira mar aan tiyaatarka joogay oo waktigu cajaa'ib ahaa. Maalinka Axmedey waa ninka igu yidhi gurigaaga joog intii lagu xidhi lahaa, anigaa kuu saxiixaya, gurigaaga joog, mushaarna aan qaadan jirin.
Ilaahay wuxuu jecel yahay, Ilaahay waa cadaali, qofka cadaali cadaaligana wuu jecel yahay.
Waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aan ugu soo qayb gasheen caawa xafladda aan kusoo dhaweyneyna abwaankeena, laashinkeena, baabaheena, Baaba Axmedee Cabdigaashaan, oo ay hooyo Faadumo Qaasim Hilool, Allah u naxariisto, waqti dheer isla soo shaqeeyeen, annagana aan nahay caruurtiisa. Dhammaan fanaaniinta meesha fadhida caawa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markaan arko ay Faynuus, ay Qalanjo, ay Khadiijahi Ceerigaabo, Saafi, ay Faacado, Amaaro, ay Shaxley. Runtii aad iyo aad aan u farxaa. Markasta waa weheshanaa waalidiinteena, waa aan kusoo indha furnay markaan yareen oo hooyo isla shaqey jireen, far iyo faraantiyaa la ahay, aad iyo aadaa la isku jeclahay. Marka haddana waxaan rajeynaya fanaaniinta yaryar ee hadda soo baxayso, waa loo baahan yahay fanaaniin inay soo baxaan. Aad iyo aadaanu u taageeraa, aan u jeclahay.
Axmedey Cabdigaashaan, soo dhawow. Axmedey Cabdigaashaan anigu lama shaqaynin, ruwaayadna la tiisaana ma dhigin, laakiin waa beriyaan wada ahayn, si fiicanaan isu naqaanaa. Marka Axmedey, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawow.
Xaqiiqiyan waxay ii tahay farxad aada u weyn. Aniga markii la yidhaahdo abwaan ma tahay, abwaan hay dhihinina ayaan idhaahdaa. Sababtu waxa weeye, aniga abwaan haddii laygu yidhaahdo, Axmedey Cabdi Gaashaan iyo Sangub Allaha u naxariiste iyo Xadraawi iyo Xasan Ganey iyo hadda dadka Xuseen Ow Faarax Allaha u naxariista isagane, dadkii iyaga ahaa, dadkaas haddaana gaari karin, war abwaan hayga dabageynina, iska kaydaaya ayaan idhahdaa. Waa qofku waa inuu ogol yahay meesha uu jagada uga jira weeyaan.
Walaalkay soo sheega way horta sharaf bay tahay ii tahay aniga qaar ahaan, Cabdicasiis ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta nasiibka u heshay caawa inay kasoo qayb gasho one of the legends in Somalia.
Sidoo kale abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf oo ay ugu talagaleen jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxa uuna u mahadceliyey guud ahaan qurba joogta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan hoboladiisii hore ee Waaberi.
Waad mutaysatee, magacaha jiro. Annaga jaaliyadda haddaan nahay, mar walba waxaan u taagannahay qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u shaqeeya, credit kale inaan siino. Waad u jeedaan, shanta xidig oo Soomaaliyeed ayuu ka kooban yahay.
Waxaa la yidhi horta waa mahadsantihiin, waa idin salaamay. Hadalma iiga soo baxaayo, laabtayda aaday u kacsan tahay, qalbigayga farxaddaa iiga badatay caawa. Horta waa idin salaamay, 114 qur-aankaa idinku salaamay. Ruux hadduu ku xasuusto oo soo xurmeeyo dantaada, xasad looma noqdee, ximintiisaa loo celiyaa. Xafladaan inta xafladaan abaabushay aadaad u mahadsantihiin, ma idin ilaabi karo. Booqashadiina beledkaan i keentay, booqashadiina beledkaan i keentay, hobalo beledkaan i keentay, bulshada Soomaali iyo barbaarto hooyaale hoobaanimo weerawayaaywaale hoobaanimo weerawayaaywaale. Aadaa u mahadsan tihiin, war badan ba ka gaari karo. Laabtayda aaday u faraxsan tahay, qalbigaygaa faraxsan, uurkaygaa arwaaxsan. Runtii caawa waxaan ku tilmaama male. Dadkeenii, gabdhaheenii wakhti dheer ama 30 sano iskayna dambaysay aa caawa meesha ila jooga iyo dadkii ay dhaleen. Aadaa u mahadsantihiin, ma idin tirinaayo magaciina, kolley shaxshaxleyaa idin tirisay. Waxaa idin leeyahay guuleysta.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.